Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan tacsida iyo ducada ah oo aan u ducaynayno Sarreeyo Guud Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariisto, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka, oo aanu ku xuseyno dalka Norway, magaalada Oslo, oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha reer Oslo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii iga caawisay shaqadan, ama dhaqaalo ama xoog ah, oo aan leeyahay la'aantiin barnaamijkan lama qabteen, waadna ku mahadsantihiin. Marka xiga waxaan ku bilaabayaa sida caadada ahayd, ummad Muslim baanu nahay, aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Axmed Maxamed. Soo dhawo, walaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar. Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar waxa uu ku dhashay tuulada Warkooy ee gobolka Jubbada Hoose. Yaraantiisii waxa uu ku soo barbaaray magaalooyinka Yoontoy, Goobweyn iyo Warkooy oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Dugsigiisa Qur-aanka Kariimka ahi waxa uu ku dhammaystay magaalada Yoontoy ee gobolkaasi Jubbada Hoose isaga oo 17 jira. Sanadii 1948-dii, Allaha u naxariistay, Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar waxa uu ku biiray ururkii dhallinyarada ee SYL. Sanadii 1949-kii waxa uu qayb weyn ka qaatay ururkaasi SYL. Maxamed Cali Samatar waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo 14 sarkaal, layli sarkaal oo loo qaaday dalkaasi Talyaaniga sanadii 1954-tii. 2 sannadood kadib waxa uu soo noqday isaga oo markaasi xidigla ah, waxauna kaalinta koowaadi ka galay 14 layli sarkaal oo Soomaali oo halkaasi loo qaaday. 1956-dii, Allaha u naxariistay, Maxamed Cali Samatar waxa uu ku soo noqday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo in muddo uu ka shaqaynayay. 1957-dii, Allaha u naxariistay, Maxamed Cali Samatar waxaa loo bedelay magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi Shabeellada Hoose. Maxamed Cali Samatar 1962-dii, Allaha u naxariistee, waxa uu door weyne ka qaatay ciidamadii dalka Soomaaliya. 1960-kii markii dowladdii 1960-kii markii la dhisay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu ahaa shakhsi si weyn ugu dhex muuqday ciidankii qalabka side. 21-kii Oktoobar sanadii 1969-kii, markii inqilaabkii military xukuumaddii kacaanka ay ku qabsadeen ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, waxa uu markaasi saaxiib dhow la ahaa Maxamed Siyaad Barre, waxaana uu ka mid ahaa shantii golihii sare ee kacaanka. 12-kii bishii Julaay sanadii 1970-kii waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna u dallacay darajada sarreeya guuto. Sanadkii xigay ee 1971-kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Maxamed Cali Samatar sanadii 1973-dii waxaa loo dallacsiiyey darajada sarreeya gaas. Sanadii 1974-tii waxa uu ka mid noqday xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo uu ka noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Allaha u naxariistay Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar sanadku markuu ahaa 1977-dii waxa uu markaasi ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee hogaaminayey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee jilbaha u dhigay ciidamadii Etoobiya markii dagaalkii 77-dii ay la galeen. Maxamed Cali Samatar, Allaha u naxariistee, waxa uu qayb weyn ka ahaa, islamarkaasina uu ahaa shakhsi si weyn ay u jecel yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cali Samatar waxa uu in koobani ku noolaa dalkaasi Talyaaniga, kadibna waxa uu usii gudbay dalkaasi Maraykanka, magaalada Virginia oo uu ku geeriyooday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhallinyaradii ama arrinta tan dadkii soo abaabulay oo gartay iyagoo dal shisheeye jooga oo qurbo ah, dalkoodiina wax badan ka soo maqnaa, Inay u dhigaan dadkii dalkooda u shaqeeyey markii ay dhinteen tacsi, inay u dhigaan oo yidhaahdaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa wacay? Dadka islaamkaa qofku markuu dhinto waxaa la yidhaahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan nimankaas ugu mahad celinayaa oo sida ay noo kiciyeen oo ay noogu muuqato calanka dabadayda ka suran iyo Maxamed Cali Samataro halkan taagan. Ilaahay kitaabkiisii midigta ha ka siiyo. Soomaaliyana wax badan u soo qabtay xilligii uu soo shaqaynayey ilaa wakhtiguu yaraa ilaa wakhtiguu waddanka ka soo baxay, si fiican wax u dhisay. Taariikhdiisii iyo laynkiisii ama diiwaanadaad ku aragteen oo ka heli doontaan, ama dad iga waa macnaha wax badan ka haya ayaa ka warramay ama u fadhiya hadda. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed oon qabiilka lahayn oo maanta isugu timid meesha tan tacsida baroordiiqda loogu samaynayo yaan gaar ugu mahad celinayaa sida ay isugu soo xilqaameen, siday ugu talagaleen, siday u yidhaahdeen inay xasuustaan qofkii iyaga wax u soo taray oo u soo kacay. Qof walbana wuu dhimanayaa. Wadaadku wuxuu akhriyahayay malaku mowtku inuusan mar walba kulli nafsin daa'iqatulmowt. Shiikhu hadda markuu akhriyahayay ninkii qur-aanka furay, qof walbo innaga ka miduhu wuu dhadhaminayaa. Laakiin intiinaan oon qabiil lahayn oo ku saaxiibtay calanka iyo ciidda iyo diinta aynu ka nimid yaan aada ugu faraxsanahay. Maxamed Cali Samatarna waxaan leeyahay wuu dhintay, kitaabkiisii midigta Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay kitaabkiisii midigta ha ka siiyo, Ilaahay kitaabkiisii midigta ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan uga daro kelmadeyda tacsida ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan weynay halyey qaran. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo qoyskii uu ka tegayba waxaan leeyahay marka ugu horeysa sabri iyo iibaan Allah naga siiyo. Waxaan meeshaan isugu nimida tacsida ah jananka aan weynay oo halyey qaran ahaa inaan u tacsiyno. Waa mahadsantihiin, sabri iyo iibaan guud ahaan Allah naga siiyo.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isugu nimid inaan halkan uga tacsiyeyno sargaalkii Soomaaliyeed, geesigii Soomaaliyeed, Maxamed Cali Samatar. Ilaahay ha u naxariisto. Isu imaatinkeenna maanta waxyaalaha aan ka faa'iidi karno ama ay nagu kordhinayso waxaa ka mid ah qofka marka uu dhinta kaliya inaynaan sagootinin ee intuu nool yahay wuxuu qabtay lagu ammaano, lagu soo dhoweeyo ama lagula xisaabtamo. Waxaan ognahay kaalinta uu uga jiray qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Samatar. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Qaranka Soomaaliyeedna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Intaa waxaa dheer, isu imaatintiina maanta sidaa isugu timaadeen, annagoo og in yacni xawaalado arrimaha kale ee xaaladaha kale iska badan yihiin, haddana waxay tahay inaad muujisaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay nin kastow wixii aad ka tagto ayaa berrita lagugu xasuusan doonaa. Haddii aad ka tagto taariikh dhaxalgal ah, bini-aadan baa nahay, simbirixisho waa jiraysaa, bini-aadan baa layahay. Taariikh waxgal ah marka aad ka tagto, hadda sidaana lagu xusi doonaa adigoo lagu aasay. Haddii aad ka tagto taariikh madow, ogow laguma iloobi doono waxba. Iyadoon la isu imaanin oon si gaara lagu xusin ayaa qalbiyada halkan fadhiya iyo ka badanba ayay ku ogaan doonaan inaad taariikh madow ka tagtay. Marka waxaan leenahay wixii ku dayasho mudan inaan uga dayanno oo geesinimo ah, isagana wixii camal iyo khaladaad ka dhacay hadduu bini-aadan u ahay aan u ducayn in Ilaahay ka cafiyo, kulligeen in Ilaahay wixii khaladoo naga dhaca naga wada cafiyo. Hana la xasuusnaado taariikhdu sidaan ay ahaan doontaa. Maalinkii godka lees dhigo ee laga soo laabto wixii ka dambeeya kuma eka, waa la is xasuusnaan doonaa. Marka qof walbuu ku dadaal wax lagaa dhaxla inaa ummadaada uga tagto.
Waxaa weeye horta waxaanu tacsiyeynayaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Ilaahay inuu naxariisto horta waan ugu ducaynaynaa.
Anigu waxaan u istaago hadalka u qaato waxaa weeye, intiinaan meesha fadhidaa wixiinaan ogeyn qaarkiin, kolley qaar mooyaane, rag yar mooyaane, intiina kalena ogeyn baan ogaa. Anugu waxaan ogahay, Allah u naxariistay marxuumkaas, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u qabtay iyo wuxuu ahaa baan garanhayaa anugu. Sababta waxaa weeye, aniga Maxamed Cali Samatar 16 anigoo jira yaan barta anugu oo uu xukuma aniga anoo askari ah. Marka nin askari ah oo xooggii dalka Soomaaliyeed ah oo askarinimo inta soo bilaabay, dabla ku soo bilaabay, ilaa gaashaanla dhaca ku soo gaaray, intaasna Cali Samatar xukumay, wuxuu ahaa Cali Samatar maanta wuu ka warbixin karaa. Waxaa weeye Maxamed Cali Samatar iyo raggii asaga la mid ahaaba waxaan dhihi karaa anugu waxay ahaayeen wax aanaan annaku hadda meeshaan kuna sheegi karin kuna caddayn karin. Waxaana idiin caddaynayo oo kow ah, Maxamed Cali Samatar waa ninkii libaaxii Afrika, dawacada Afrika ka dhigay weeye. Soo ma garanaysaan? Libaaxii Afrika raggii sheegan jiray ninkii dawacada ka dhigay weeye iyo gaduudana. Marka waxa weeye wuxuu yahay maanta ma sheegayno, waxbarashadiisi ma sheegayno. Anugu waxaan dhegeysta, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf oo ka warbixinaya macnaha alleebigiisi markay alleebiga ay Talyaaniga ka wada galeen, maxaa caawa labaduba waa naga hooseeyaan. Wuxuu caddeeyey ninka ugu aqoon badan oo aqoonta ku xukuma inuu ahaa ninkaas. Waxaana idiin sheegaya, idiin caddaynaya, intiina idiin sheegaya, Afrika inuu ahaa janamada Afrika ninka koowaad inuu ahaa Maxamed Cali Samatar xagga aqoonta military. Xagga daacadnimadiisana Maxamed Cali Samatar markuu ciidamadaas usoo imaanhayo oo uu soo aadahayo, wuxuu ahaa aabbihii ciidamada xoogga dalka Soomaliya ama ciidamada qalabka sida buu ahaa. Ma u ahayn nin isla weyn, ma u ahayn nin qab weyn, ma u ahayn nin caytama, ma u ahayn nin ganaaxa, ma u ahayn. Wuxuu ahaa nin u jilicsan ciidamada buu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna inuu sidaas u ahaa baan filahayaa anugu. Waxay tahay marka inaku Soomaali baan nahay, qofku markuu dhinto inaan ammaano waxaa nooga fiican intuu nool yahay inuu wuxuu ahaa aan sheegno. Aniga malag baa labada garab iga saaran, Ilaahay hortiis baana taagnahay. Caawa nin shayba oo odayana waana waxaan Ilaahay hortiisa markhaati ka furhaya ninkaas inuu daacada ahaa oo nin Soomaali ahaa oo nin aan dembi ummadda Soomaaliyeed ka gelin inuu ahaa. Bariiqo yar oo dowlad dembi ay gashay waa wax kale, laakiin asagu shakhsi ahaantiisa Maxamed Cali Samatar ahaan inuusan nina dembi gaara uga gelin. Waxaan marka leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa geerida. Geerida horta waa xaq. Geerida naxariis daradaa dhihinine, geerida nin walba waa dhimanhayaa. Geeri xaqaha Maxamed Cali Samatar dhintay, annaguna mid xaqahaan dhiman doonaa, kuwii naga horreeya mid xaqahay dhiman doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waa idinka tacsiyeynaynaa Maxamed Cali Samatar. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed aniga ila mid aho hadda kolley shabeeba iska noqdeen waxa nool na waa uga tacsiyeynaynaa Maxamed Cali Samatar. Waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladiisii iyo ilmadihiisii iyo dadkii ehelada u ahaa iyo saaxiibadii. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha kitaabkiisa midigta inuu ka siiyo oo jannada Ilaahay ka waraabsho oo annaka dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba dhaafo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, nin baa ag taagan, adeerayaalo, hadalka wiilkaasuu yidhi qiiraa iga gashay markuu yidhi qofkaan wax weydiiyo intiinaan iyo inta kale oo Soomaalidaaba oo waxa Soomaaliyeed qofku hadduu qabanayo wax Soomaalinimaha hadduu qabanayo, hadalkuu yidhi baa idinku filan. Intaad wax gaara aad ugu ku wareegeysan lahaydeen ama calaamo gooni oo gaar ah oo qabiil ku salaysan aad surka ku xiran lahaydeen, waxa ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya qabta. Waan la qabaa ninkaas hadalkiisa. Nin kastana iyo gurigiinna iyo caruurtiinna iyo dadkiinnana ku ababiya Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay tahay ku ababiya, ee ha ku ababinina inaad Soomaali kala dishaan. Waad mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa waxaad qabatay adiga iyo ragga saaxiibada. Khayr Allah idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo Norway joogtayna waa idin iloobi maysa.
Asalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaan u tacsiyadaynayaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar, qoyskii uu ka geeriyooday marka horeysa iyo caruurtiisii iyo eheladiisii. Mar labaadkana waxaan u tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Taariikhdiisii waa maqlayseen, qof aan aqoonin ma jiraan umaya in cunug yaroo qurbaha ku dhashay mooyaane. Caannimadana Ilaahay baa bixiya. Qofka marka Ilaahay wax ka dhigayo caan buu noqda, ummaddaa wada barata. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa aayad qur'aana, markaad maqasha baa layi geeri, waa waajib inaad tidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo.
Marka hore waxaan salaamayaa Soomaalida isugu timi xafladdan aynu maaragtay, Allaha u naxariistee Maxamed Cali Samatar aynu maaragtay aynu ugu barardiiqayno. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyarada ama dadkii gartay in arrintan la isugu yimaado oo fududeeyey ama maskaxdooda tuujiyey oo ay ka sugnaatay. Bini aadamku wax ma wada alifo, laakiin waxaa laga yaabaa in uunbaa garatay in arrintan la qabto. Marka kuwaasna waan ugu mahad celinayaa. Haddii aan u gudbo Maxamed Cali Samatar, maanta wuu inaga hooseeyaa, waxa weeye qof ina daayey weeyaan ama inaga tegey. Marka anigu waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa wax khayr qaba iyo in Ilaahay maaragtay uu la kulansiiyo wax khayr qaba. Intaa dabadeed, taariikhda Maxamed Cali Samatar, sareeye guud Maxamed Cali Samatar, waxaan u malaynayaa Soomaalida inta wax qorta waxna akhrida inay ka dharagsan tahay. Maanta waxaan joognaa maalin in badan ay kala fiican tahayba waxa lagu jiro, in badanna ay xusuusanayso wakhtigii Maxamed Cali Samatar uu maaragtay ragga uu ka midkaya ay hoggaanka ahayeen iyo waddanku wixii uu ahaa. Anigoo yar baan iskuul intii mihii layga soo kaxeeyey baa iskuul laygu daray. Cashuurta taliskii isagu uu ka shaqaynayey ay ururiyaan baa 4 sannadood wax laygu barayey. 4 sannadood markay dhammaadeen bay dowladdii burburtay, waan xusuustaa. Marka waxaan uga jeedaa qof waliba if iyo aakhiraba wuxuu yahay, aakhirana Ilaahay baa kula xisaabtamayana, ifkana qofka maskaxdiisu ay shaqaysaa qiimayn ayuu ku samayn doonaa oo taariikhda ayaa xusi doonta. Maxamed Cali Samatar shakhsiyani aniga meel weyn buu igaga yaallaa, weligay lama kulmin, laakiin waxaan u haystaa inuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo xalaal ah, taariikhduna ay xusi doonto inuu wax badan oo qarannimada ku wacan iyo inay Soomaaliya wada joogto raggii dhidibada u aasay inuu ahaa. Run ahaantii dee qofkii wax garanaya arrintaa wuu ogyahay. In badanoo dee laga yaaba inaanay maskaxda tuushin karana, dee Ilaahay bini aadanka dhakadu isaga ekaysiiya, laakiin maskaxda dee waxaa laga yaabaa inuu ku kala tago. Marka waxaan kaga baxayaa oo aan u tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Cali Samatar uu ka dhashay, gaar ahaana qoyskii reer Maxamed Cali Samatar oo aan u tacsiyeynayo. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay, gaar ahaana qoyskiisii oo uu dhibayo wuu ka dhintay run ahaantii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, wax khayr qabana Ilaahay haynagu bedelo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta adduunka guudkiisa ku noola waxaan leeyahay qofkii maskaxdiisu ay shaqaynayso, taariikhda Maxamed Cali Samatar dib u eeg, qof lagu dayda ayuu ahaa, taariikhduna ay xusi doonto. Aniga dhankayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdeen, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Meeshan waxaan isugu nimid tacsi aan u tacsiinayno nin Muslin ah, Soomaali ah, walaalkeen ah, waalid noo ah, na soo xukumi jiray, inaan maanta uga tacsiyeyno geerida ku timid ayaa isugu nimid. Taasna waxay noo tahay, annaga ayay noo tahay sharaf iyo dembi dhaaf inaan isxasuusino geerida dadka ay markaa geerida ku timidna aan u tacsiyeyno. Waa sida Islaamku uu qabo. Geeridana waa la isxasuusiyaa. Marka horas waxaan isxasuusinaynaa inteenaan inaan dhimanayno, sida ninkan walaalkeena ama waalidkeena marna madax noo soo ahaa jira uu dhinto oo kaleeto. Marka inaan dhimanayno oo aan dad dhimanaya nahay, inaan horta isxasuusino ayay mataqaanaa. Tacsiyadu waxay tahay waa noocaas, intii horta dhimashada la isxasuusiyo.
Oo la isugu yimid waa sida Islaamku uu dhigayo. Cali Samatar wixii uu ahaa waa la sheegay. Anigu Cali Samatar runtii markaan runta idiin sheego ma aan aqoonin, aqoon uma lahayn. Waxaana ahaa dadkii kasoo horjeeday xukunkiisii. Maantana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waana u xeraa jira anugu. Maantana waxaan ku faraxsanahay in aan Soomaali muslima oo u tacsiyeynaysa aan ka qayb galo. Waxaana sharaf weyn ii ah nin dhallinyaro ah oo aan Cali Samatar aan arag inuu maanta isu keen yeero oo uu yidhaahdo, "Kaalay, waxaan u tacsiyeynaynaa Cali Samatar." Taas qudheedu waxa weye dhiirigelin bay tahay. Marka walaalayaal, Cali Samatar iyo intii dhimatay ee na soo xukuntay ee halyaay ahaa ee taariikh nagu leh ee waalidah ee walaalah ee nabigeenna Maxamed sala Allahu alay wasalam uu u horeeyo, waxaan leenahay Ilaahay raalli ha ka noqdo. Tan kale waxaa muhiim ah oo wax weyn mataqaana waxtar annaga noo ah maanta in aan annagu isu nimaadno, is aragno, ma garatay? Taas waxay baabi'inaysaa oy jawi kale tusaysaa, yacni in Soomaali ay isu imaan karto, ay isu imaan karto wax guud, ay isu imaan karto Soomaalida Oslo ayay taasi muujinaysaa.
Asalaamu calaykum. Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariisto.
Barnaamijkan galabta aan qabanay horta waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Oslo. Waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah qof kasta oo Soomaali ah oo aan barnaamijkan u bandhigo oo lacag aan weydiisto ama xoog, qofka ugu liito aan waxba hayn wuxuu igu yidhaahdaa, "Shaqo fiican baad haysaa, garabkaaga Allaha galo, waa kugu taageersan." Intaasna waa wax moraalku ii dhisaya, macnaa inaan qabto suuro geliyo. Marka waxaa idinkula dardaarmaya wax Soomaali leedahay qabta haddaad rabtaan inay wax walba idin fududaadaan. Waayo markaan meel kasta qof kasta wax weydiiyo, markaan qof kasta wax weydiiyo, wallaahi bilaa mid 50 isiiya, mid 100 isiiya, mid wax isiiya, hadal fiican oo wanaagsan unbaan kan kalena ka heli jiray. Taas waa ay soo gaarsiisay galabta inaan intaan ku kulanno barnaamijkan aan qabanno. Waadna ku mahadsantihin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo sababaha idiin sheega waxa Soomaali ay leedahay ku fiican yihiin. Meediyaha hortiina fadhiyo ninkan odaga Wardoon iyo Xasan Rasta oo aan u mahad celinayo. Arrintaas maa qabanaysaa? Diyaar baan nahay. Free bay ku shaqaynayaan. Soomaalinimo waa waxa ay Soomaali leedahay, waa sababta. Ayagana waa u mahad celinaya iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay arrintan iyada, waayo waxaa naga geeriyooday haliyey Soomaaliyeed. Barnaamijkaana ma dhicin idinka la'aantiin. Waad mahadsantihiin mar kaleeto. Gebagabadii gunaanadkii waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, ama qaraxa ku dhintaan ama si kale ha u dhintaan. Gabagabadii gunaanadkiina Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar waxaan leenahay jazaakallah, Ilaahay jannadii ha kaa waraabiyo, shaqadii aad soo qabateen waa mahadsanta. Haddana waxaan idinku wareejinayaa weriye Xasan Rasto.
Barnaamijkii ducada iyo baroordiiqda loogu qabtay Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar magaalada Oslo, ayna ka qayb galeen Soomaali aad u badan oo dalkan degan, una duceeyey marxuumka in jannadii firdowsahayd Ilaahay uu ka waraabiyo, ayaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Xasan Siciid ah iyo saaxiibkay Wardoon oo dhanka kaamarada iga caawiyey, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantii, ismaqal iyo aragti dambe oo xiisa.